Qodobka 90aad ee dastuurka, markuu arkay aqoontiisa iyo kartidiisa, markuu tixgeliyey ahmiyadda wasaaraddan hoos ku xusan u leedahay dalka, markuu ku qancay inuu hanan karo xilkan, markuu la tashi sameeyey, wuxuu go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta uu u magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal.
Waxaan idiin yar taabanayaa dee boodka ugu muhiimsan. Kulley waxaan u baahanaa idiin sheego sababta laygu magacaabay wasaaraddan iyo inaan idinku qanciyo inaan ahay wasaaradda nin ka soo bixi kara, oo madaxweynuhuna uu ka fikiray anu ku qancay inaan ahay ninka ka soo bixi kara. Adduunka loo baahan yahay visionaries baa loo baahan yahay. Qof rocket scientist ma jira, laakiin qofka waa inay wax u muuqdaan. Waxaan sheegayaa tallaabooyinka ugu horeysa aan jecelahay inaan qaado wasaaraddan. Number 1, waa waxaan u baahannahay inaan samayno siyaasad cad oo istaraatiijig ah oo ah arrimaha dibadda ee Somaliland. Siyaasadda marka la dhamaystirana baarlamaanka inoogu imanaysaa, waad ansixin doontaan, waxaad ka bedelaysaana waad ka bedelaysaa. Laba, waxaan abuuri doonaa balaan iyo istaraatiijig cad oo ah ictiraaf raadinta iyo doodeenna siyaasadeed ee ah sababta aan u doonayno inaan ictiraaf helno. Waxaad moodaa ilaa iminka inayna sugnayn, doodeennuna ay waxyaaba badan ku baysgaraysantahay. Waxaa loo baahan yahay dood cad oo iskuullada lagu barto oo dadku wada og yihiin, oo qofka reer Somaliland ku yariyo ku weynba dood cad oo uu og yahay oo uu ku doodi karo cad inaan dhigno. Laba, markaan imiday wasaaradda ugu horreysay, waxaan markiiba arkay inaanay islahayn ixtiraaf raadinteenna iyo wasaaradda arrimaha dibaddeennu siday u dhisan tahay iyo halkay ka dhisan tahay toona. Aniga ahaan baa ballan qaaday, wax kasta ha igu qaadatee, in aan dhisno wasaarad u dhiganta wasaaradaha adduunka kana fiican oo soo jiidata indhaha caalamka, oo diblomaasiyiintu markay yimaadaan ay muuqata inay naga caddahay iyo go'aankeenna ictiraafku halkuu naga taagan yahay. Saddex, waxaad moodaa inaynaan dhisin diblomaasiyiinkii mustaqbalka Somaliland. Waxaynu u baahannahay inaynu samayno iskuul aan ku tababarno diblomaasiyiinta mustaqbalka Somaliland matali doona ee garanaya brotocolkeygii iyo nidaamkeygii oo dhanba, waxaana hoos iman doonaa wasaaradda. Saddex, waxaad moodaa inaynu nahay Somaliland waa dadka ugu badan ee qurba joogta adduunka ugu badantay, kamana faa'iidaysano. Itoobiya qorshay leedahay, Kenya qorshay leedahay, Ruwanda qorshay leedahay. Dhammaan dadkii reer Somaliland maanta waxay investgaraystaan Kenya iyo Nairobi because waan ka faa'iidaysan weyne. Waxaanu u baahannahay wasaaradda in la sameeyo xafiis qurba joog oo u adeega oo u suuro geliya dadka reer Somaliland inay investgaraystaan dalkooda.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.